Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka oo ka mid ah nolol maalmeedka bulshada, kaas oo qayb weyn ka qaata isu socodka dadka. Wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa aad uga cabanaya sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, iyagoo sheegay inay ka cabsi qabaan inay iska dhigaan gawaarida ay ku shaqaystaan oo isugu jira kuwa dadweynuhu ay raacaan iyo kuwa tagsi ahaanta loo raaco. Qiimaha shidaalka ayaa la kala siisan jiray Muqdisho inta uusan bilaaban dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaas oo loo aanaynayo inuu kaalin ku leeyahay sare u kaca shidaalka. Ka hor dagaalka, shidaalka halkii liitar waxaa la iibin jiray inta u dhaxaysa 70 sinti ilaa 85 sinti, balse hadda waxa uu gaaray meeshii ugu sarraysay oo ah $1.10, sida Mustaqbal ay u sheegeen xubno ka tirsan ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee iibisa shidaalka. Sare u kaca ku yimid shidaalka ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda dhigata jaamicadaha magaalada Muqdisho ayaa Mustaqbal u sheegay in arrintani saameyn weyn ay ku yeelatay, meesha $1 lagu raaci jiray gaarigana $2 hadda uu sii marayo. Xeeldheere dhanka dhaqaalaha ah oo Mustaqbal la hadlay ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu sababay sare u kaca shidaalka, maadaama ay ka mid yihiin waddamada soo saara shidaalka. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa saameyn dhaqaale ku yeeshay dunida, iyada oo ay qaaliyoobeen dhammaan maciishadaha kala duwan ee la isticmaalo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.